Xaaskeeda iyo nebigaaga iyo hooyadaaba was ay eeshaday.
Hadduu muslim ahaa ee rasuulka uu caayo sala allahu calayh wasalamna waa gaal, haddana waa la dilayaa, riddatan baa loo dilaya. Hadduu toobad keenuu yidhahdo caydii nebiga waa ka toobad keenay, waa la dilayaa. Maxaa yeele xaqa nebiga annaga ma ridi karno calayhi salaatu wasalaam. Xaqa nebiga mar walba xaqa nebiga nebigaa cafi kara calayhi salaatu wasalaam. Maantana nebiga ma joogo. Maadaama rasuulka uusan joogin calayhi salaatu wasalaam, annaga xaqiisa ma cafi karno, qofkaasi in la dilo wey.
Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, biabi huwa wa ummii, ciddii cayda ama aflagaadaysa ama meel kaga dhacday inuu kaafir billaahi yahay, dilkiisuna bannaan yahay, bal inuu waajib yahay. Xataa culimmada in badani waxay qabaan cid cafin karta inaysan jirin. Xuduudda kale xataa towbad bay ku dhacdaa bay yidhahdeen, laakiin ayadu inaysan xataa towbad ku dhicin bay culimo badan rumaysan yihiin. Masaladaasi waa masalo musallam ah.
Qofka rasuulka caaya ee nebiga aflagaadeeya sala allahu calayhi wasalam waa qof gaal ah, waa kaafir, waxaana waajiba in la dilo. Qofka nebiga caaya sala allahu calayh wasalam, qofkii nebiga alayh salatu wasalaam caaya waa in la dilo. Sharcigu wuxuu qabaa in la dilo. Hadduu muslim ahaa ee rasuulka uu caayo sala allahu calayh wasalamna waa gaal, haddana waa la dilayaa, riddatan baa loo dilaya. Hadduu toobad keenuu yidhahdo caydii nebiga waa ka toobad keenay, waa la dilayaa. Maxaa yeele xaqa nebiga annaga ma ridi karno calayhi salaatu wasalaam. Xaqa nebiga mar walba xaqa nebiga nebigaa cafi kara calayhi salaatu wasalaam. Maantana nebiga ma joogo. Maadaama rasuulka uusan joogin calayhi salaatu wasalaam, annaga xaqiisa ma cafi karno, qofkaasi in la dilo wey.
Sidaas daraaddeed ninkii asagu ka shaqaysta, ninkii nebiga caaya, ninkii qofkii maxaa la madaxa qaada, cid amiira iyo ciduu ka weydiinaya, ciduu tala ka qaadanaya midna ma jirto. Huwa amiiru nafsihi. Ninkii wadaadkii ka nacnac yidhaahdo, ka war keena oo hawshaa ka hadlo oo fasaad baa ka dhalanaya yidhaahdana, waa in isaga laftiisa la dilo, fasaadka laftiisa in lagu daro, in la dilo. Nafsuhu min alfasaad. Wadaadka hawshaa nacnac ka keena nafsuhu waa in lagu daro. Maxaa fasaad? Maxaa kaa qusaya adiga? Nebi Maxamed baa nin caayay, ciddiga naga baa nin meel uga dhaca, dhiigga naga baa nin keliya, wax noo harayba ma jiro, sharaf noo hartayba ma jirtaba. Ninkii qofka ka taqalusay inaad iska lalaadiso caacaac tiraahdo, waxaa weeye waa in lagaa cabaajo, lagaa dabageeyo. Liannu laftiisa maxaa loo dilayaa? Midkaana loo maraa yuqtal lisiyaasa, fasaadkiisa, si aan mar dambe wadaad dambe iyo xerow dambe iyo caami midna uusan ugu digtoomin oo ugu qaldamin, gaalana qiil aysan uga dhigan. Kaa Charlie Hebdo baa laga dabageynaya, saabi nebigaa laga dabageynaya laftigiisa. Walaa karaamata lahu. Maxaa wada? Maxaa ku wada? Fasaad baa ka dhalay. Fasaadku muxuu yahay? Aw fasaad ka dhashay, aw fasaad Jarmalka maxaa ka dhashay? Hadda Faransiis maxaa ka dhashay? 100 sano meelaan dhaqaaloodu gaarin bay gaareen, adduunka dhan ciriiri ku noqday. Wabilmunaasaba, casharka waa inay uga baaqdaan ka baqayaa. Hadda Khamiistii Algeria nin muslim sheeganaya nabiga caayay, horuu soo caayay, sida anigu aan sheekada ka fahmay qadiyadda markaan akhriyey. Khamiistii baa xukunkiisa lagu dhawaaqay. Maxaa lagu xukumay mataqaanaa? 3 sano. Nin muslim sheeganayo lagu leeyahay waa mufakir, yaa nebiga tacniyey, diintu wax ka sheegay, nebigana wax ka sheegay. Maxkamad baa la keenay, mudday soo socotay. Doraad Khamiistii baa waxaa lagu dhawaaqay 3 sano. Algeria marka waddan gaala mise waddan idinkaa in weydiinaya maxay tahay? Nin Maxamed caayay waxa la 3 sano baa loo xaynaya. Kabacdi 3 sanona uu soo baxaya, halka maray mufakir, haddana mar kale caaya nebigu. Shaas ma shaa. Arbacadii sidoo kale, arbacadii mise talaadii bay ahayd, waa tuu hadlay ra'iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan. Hadda ka horna wuu hadlay 2019 kale mise 20 ma aqaan waxay ahayd, New York General Assembly United Nations markuu ka hadlayay. Waan dhegaystay asagoo la qorayna, waan akhriyay. Wuxuu u hadlay sidii qof muslima oo iimaan iyo islaamnimo ku jirto. Doraadna waa arbacadii inayd baan malaynaya. Muxuu ka hadlay? Wuxuu yidhi: "War annaga reer galbeedku waxay fahmi la'yihiin," buu. Ninka waad la yaabaysaa, siyaasiga caamiga. Wuxuu yidhi: "Reer galbeedku waxay fahmi lahayiin," buu yidhi, "war annaga muslimiinta meeqa milyan baa nahay, meeqa bilyan baa nahay? Inta bilyan oo nahay, haddii nala dilo oo nala dhibaateeyo iyo haddii Nebi Maxamed wax laga sheego, waxaa qaymo badan oo agtanada culus biyo Nebi Maxamed wax laga sheego. Intaa keliya ma fahmi la'diin," buu. Intaa muslimiinta laftooda waa fahmi la'yiin, wadaaddaa fahmi la. Wuxuu yidhi: "Balaayiinta billions muslimka laaya, kufsada, dila, waxaad rabtaan. Waxaa laga yaabaa inaanan isu imaan oo dhana xagga Bakistan baa lagu dilaya, xagga Soomaaliya baa lagu dilaya, xagga Hindi baa lagu dilaya, xagga Nigeria inaanaan isu nixin baaba laga yaaba. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam," buu yidhi, "waa mahadhow, waa waxana kulmiya, isu kaana keena, wax noo dambeeyana ma jiro. Marka haddii Nebi Maxamed aad tirahdaan waa xorriyo oo waa lacaaya, joornaal baa lagu qori, kartoon baa laga samayn, Waa inaa u diyaargarowdaan buu yidhi, daad iyo naar iyo cadaab inuu rogo inuu diyaargarowdaan. Muslimiintuna waxay reebanhayaan ma jiro. Inta haddaad fahamtaan, wuxuu yidhi, darada joojiya. Haddaad fahmi weydaan, ballanka Ilahi waa rogmanaysaan. Akhri sheekho daraadu tii koreysa. Intaasaa la qofka muslimka inuu fahmo bas, wax kala raba inaad fahmo. Gaala hadday Nebi Maxamed ka agbaxdo, waxaa weeye waa in lagu heeso. Annagaan kale iyo muslimiinta waxay u geyso waa hawl kale, baab kale. Laakiin Nebi Maxamed hadday ka agbaxdo, ma badbaadaan, ma baryaan, ma noolaadaan baa usoo baxday. Ciddii ka daba hadashay ninkii hawshaa sameeye soo maaha, malgiisa asna galay. Qofka Nebiga caayay calayhi salaatu wasalaam ma loo idan qaadanhayaa? Amiir ma u baahan yahay? Masalada aadka loo celceliyay hadda oo la yidhaahdo amiir waa inuu waxeeyo, fitna ka dhalanaysa, laabudda lahu min amiirin, amiir waa inuu faro. Taa un baan rabaa inaan ka hadlo bas, wax yar aan ka iraado, wax yar aan ka iraado. Taa iyada asarka koobaad oon soo marnay, xadiiska koobaad, fasalka gadaal u noqda. Xamaa rawaahu Shacbiy can Caliyi ana yahuudiyatan kaanat tashtumu nabiyi markaan maraynay, xadiiska iyo asarkaa kuma jiro nebiga idan in laga qaatay. Fakhanaqahaa rajulun xataa maatat faabtala rasul la sl damaha. Waad u jeedaa, idan in nebiga laga qaatay meeshaa laguma sheegin. Hawada nebiga caadaysa yahuudiyadda waa la dila, waa laga takhallusay. Nebi Maxamedow, ma dilaa, ma ii idmaysaa, lama dhihin, waa lagu kala tegay. Waad u jeedaa. Ayib, xadiiska labaad, alxadiid الثاني ما روى ابن Cabaas ana acma kanat lahu min waladin tashtumu nabiya وتقع فيه فأخذ المقول ووضعه في بطنها واتكى عليه فقتلها. Midaana ayaa uma dukira lilnabiyi faahdara damaha, rawahu Abu Daawuud wanasaa'i. Midaana ma haysid Nebi Maxamed inta loo noqday, Nebi Maxamedow, haweenayda xaaskayga ma dilaa, umulwaladayda ma dilaa, ma haysid. Bukhaari iyo Nasaa'i baan weli, xadiiskuna waa saxiixo, xadiiska waa saxiixo. Ayib, sii soco, sii soco. Midkan hadda shanaad, midka shanaad, cafan, midka saddexaad, qisatu Kacb bin Ashraf. Nebigu isagaa wuxuu yidhi markuu ninkaasu caytamay, nebiguna ogaaday buu wuxuu yidhi: "Man likacb bin Ashraf?" War ninkaa yaa u sugnaaday, ninkaa yaa u baxahaya? Kaa marka nebigu asagaa dadka ku booriyey, waa ku booriyey, war ninkaa yaa u baxaaya? Nebigu wuxuu rabay markii hore marka hadalku soo yeeray in laga takhalluso, laakiin markii dambe nebigu isagaa dhiirageliyey, isagaa dad ku booriyey. Waa ujeedaa. Midka afraad oo isaga waa daciif weeye. Nebigu muxuu yidhi? Waxaa macnaa xukun guud baa isaga laga qaato oo ah man saba nabiyan qutila. Idan lama sheegin, fasax lama sheegin, hala soo weydiisa lama sheegin, amiir lama sheegin. Man saba nabiyan qutila wey. Warkiisa isagoo waa saas soo dacfi ku jiro, laakiin Sheekh Islaam Taymiya inuu isku xoojiyo rabo. Midka shanaad waa ujeedaa oo qisadii ah Abu Barsat Alaslami oo Abubakr Sidiiq maxaa muxuu yidhi? Qaala aqlada rajulu liAbubakr Sidiiq faqultu aqtuluhu fantaharanii waqaala laysa hada liaxadin bacda rasuuli illahi, rawahu Nasaa'i. Taana maxay tahay ayadana? Waad u jeedaa hadda saxaabigu markuu Abubakar ninka hadda ku adkeeyey, muxuu yidhi? Ma dilaa? Xoogaa inuu gacan dhaafo ka xishoodo, laakiin inay bannaan tahay in la dilo oo in la dilo ay bannaan tahay markii uu fahmo. Ayib, midaan kale, xadiiska lixaad, qisatu Casmaa, ayada hadda waxaa halkan noogu qoran inay nebiga cayday, nebiguna uu yidhi man li biha, waryaa u sugnaaday haweenada. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan oo Sheekh Islam Taymiya xataa uu keenay, laakiin saaxib mukhtasarku uusan keenin, in uu asagu ninkan uu nebigu Beder ku maqan markay Quraysh jabtay oy ogaatay Quraysh inay jabtay, yay gabayday oo buraanburta. Ninkaan wuxuu yidhi ballan Ilahi waxay ogaa inaan dilo. Nebi Maxamed markaa ma jooge, la soco. Nebi Maxamed oo weli Beder ku maqan oon soo noqon, ila Beder 17-kii bay dhacday, ayana 25-kii baa la dilay Ramadaan. Nebi Maxamed oo weli magaalada soo geliyuu nadar ku galay inuu dilahay, go'aan buu qaatay. Riwaayadka qaar marka waxay sheegahayaan in uu nebiga uusan idan ka qaadan, riwaayad baasaa sheegahaya oo iyaguna maxaa la yidhaahdaa saxiixa. Markii nebigu loo sheegay, sooma jeedin, markii ninka uu kacay nebigu dilay kabacdi wuxuu yidhi isku hardin maayaan laba waxaada isku hardin maayaan. Si kasta haatee riwaayaadka oo dhan iyo ururintooda waxay kutusahayaan in ninka la yidhahdo midka lix toddobaad, midka toddobaad u fiirso, qisata Abi Cafaq Alyahuudi. Saxaabiga isaguna wuu ku nadra, saxaabiga isaguna wuu ku nadray. Markuu ku nadray wuu u baxay, kabacdina waa dilay, waa dilay. Markuu dilayna waxaa weeye nebigu kabacdi uu ogaaday, kabacdi nebigu ogaaday. Markuu dilay kabacdi nebigu ogaaday. Asna idan ma jiro, isagana idan ma jiro. Waxaa midkan sideedaad u fiirsa asagana markii ahlu siyarku ay wariyeen, markii ninka nebigu waxay annahu haja rasuulullahi fasamicahu fulaanu min Khusaaxati fashajahu. Meesha wax ka dhacayaan waa Maka agteeda, nebiguna Madiinu joogaa.
Markii la maqlay ninkaanu nebiga caayayo, ninkaa dhallinyarada Nebi Maxamed fartiin uma qorin, Nebi Maxamed uma dilaa, ma bannaanta ma dhihin. Go'aan buu qaatay, ninkiibuu ku bilaabay. Ninkii oo dhaawaca ayaa ka cararay. Xaggee jooga idanku? Xaggee jooga? Nebi Maxamed Madiinu jooga. Hawsha meesha ka dhacaana diyaaru Khusaaca waa Madiine iyo ka shay carre ama ka shay carre ilaahay 500 kilo, 600 kilomitir. Weyna idan xaggee idanku jooga? Wax idan la yidhaha meesha ma jiro. Markii afkiisa laga maqlay waa lagu bilaabay, waa lagu bilaabay, waa lagu bilaabay. Ayib, asaga kabacdi marka cududaartay oo yiri Nabi Maxamed waxba ma caayin, waxba ma caayin. Qisatun Abi Sarxi ayadana la soco. Maxay ahayd? Markuu yimid oo Cusmaan keenay ayuu nebigu wuxuu rabaa asagoon hadlin oo ju oran nin iska dhaqaaqo madax ku dhufto. Ilahay dhahay Nabi Maxamed maxaa noogu jabin wey idan? Marka nabigu wuxuu rabaa isagoon idan la weydiin, maadaama horay loo ogaa inuu ninkaa Nebi Maxamed caay oo aflagaadiyey mashhuur ahay, nebigu wuxuu rabaa idanba inaan la weydiin laga takhalluso. Qofki marka lagu ogaada nebiga inuu caayay, idan iyo amiir iyo cidna la weydiinayo ma jirto, horaa looga takhallusaya. Ama xaaskaaga ha noqoto, ama hooyada ha noqoto, ama walaalka ha noqoto, gaal ha aado, muslim ha noqoto, horaa looga takhallusaya. Mar hadday ku caddaatay inuu nebiga aflagaadeeyey, horaa looga takhallusaya. Ciidan iyo cid la weydiinayo midna ma jirto wey, midna ma jirto wey. Aan ka socono. Aqwaashu waa iska badnay. Xadiiska qaynitaynka asaga labada gabdhood fanaaniinta iyagana dee nebiga iyaguna caayi jiray, kabacdina hawsha hawl mashhuur ay ahayd wey. Nebigu inuu amray in la dilo, iyaguna hawsha unbay daba socdaan. Ayib, Ibnu Akhdalkiisa oo Ibnu Khatal kiisa kan ku saabsan 11aad asaga wax saas kuma jiraan inuu nebigu yidhi hala dilo. Ibnu Khatalkiisa unbaa ku jirta. Ayib, midka 12aad inuu jamaaco amray in la laayo, qaarna uu dilay ayaa isagana ku jirta. Almuhim, xadiiska marka maxaa ka fahnay? Midka ugu dambeeyey, cafwan, 12aad, 14, midka 13aad, midka 13aad asaga waxaa kaana xajun min Bani Leyt buu ahaa ninkii nabiga ku been abuurtay oo nabiguna amray in la dilo ayuu ahaa. 14ka alcaraabiy alladii qaala linabi sal lama actaahu. Ninkaas muslimiintu maxay damceen? Fa araada almuslimuuna qatlahu, wayba dooneenba nebigoon dhihin ha la dilo oo dhihin Nebi Maxamed ma dilnaa bay dooneen in la dilo. Nabiguna wuxuu haddaad dili lahayd naartu geli lahaa buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Ayib, kabacdi Sheekh Islam wuxuu sheegay kuwii kaloo Cumar uu yidhi Nabi Maxamedow aan dilay daa. Macnaha nebigu ka edabsanahay, nebigi baa meesha taagan, nebigaa laga edabsanahay, laakiin nebigu hadduusan joogi lahayn waa lagu heesi lahaa. Laakiin hadda nebigu baa xoogaa laga xishoonaya, nebiga waa laga xishoonaya. Ayib, midka 15aad dee waa qisadii nabiga alay slat slam markuu magaalada Maka furtay iyo nimanka khawaarijta ah oo xoolaha ku cambaareeyey, ayagana waa tii nebiga hala soo dilo buu yidhi. Qaar Cumar baa wuxuu yidhi Nabi Axmedow aan dilo, qoortaan ku dhufto, hawsheeda u muhiimad. Maxaa kuu caddaatay? Waxaa kuu caddaatay waxa la yidhahda amiir baa laga sugaaya. Amiirku weyna wo xaggee jooga amiirku? Mayna amiir ya mid jinka ku dar, tii jinka ku dar, jazaaka Allah khayr, horta xusuus. Mid jinka ku dar, jinka kuma jirto. Nebi Maxamed buu u sheegay intuu u yidhi, wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed oo ninkii ku caayay yaan raadsanaya. Asagaa warka wuxuu yidhi waa iga cararay, ila xogtii buu helay in la raadsanayo, matluub yahay buu helay, sirdoonku raadinayo. Markuu ay muslimiintu inay raadinayaan buu dhuunta. Ninkii baa marka muslimka nabiga u iyo jinka saxaabiga wuxuu yidhi Axmedow ninkii ku caayay dalabkiisa ku waa raadinaya. Nebigu marka ma dhihin dilna, ma dhihin daana, ma dhihin. Hawlahaasoo dhan marka maxay kutusayaan? Ninkii Nebi Maxamed caaya, qofkii Nebi Maxamed caaya, rag dumar wuxuu rabaa aade, gaal islam wuxuu rabaa ha sheegdee, cid idan looga qaadanaya ma jiro. Idanka la qaadanaya waa idankii hore oo Nebi Maxamed bixiyey. Haddii gudaad yaa ku idmay, yaa ku amray? Nebi Maxamed baa amray. Nabi Maxamed baa amray. Nabi Maxamed ciddii cayda in la dilo Nabi Maxamed baa amray. Nin baa laga sheegay Beder saan ugu dagaalanay, goorma heshiin? War sidii Beder annaga ayaga dagaal loogu dhex maray gaalo, goorma heshiinay? Goormaa la kala feermay? Maba jirto heshiis, waa soconaysa xabaddu. Nebi Maxamed sidii ninkii nebi cambaareeyo caaya loo yidhi ha la dilo, goormaa la yidhi yaan la dili? Amarkaasaa la haystaa, idankaasaa la haystaa, waa lagu duulaya nimanka ayaga, nimanka ayaga waa lagu duulaya. Xadiista markuu gabagabay Sheekh Islam Taymiya, intaanan u gudbin ijmaaca masalada uu ka hadlay, wuxuu yiri Sheekh Islam Taymiya in yar oo ka tegay wadaadku saaxib Mukhtasar oo ah Sheekh Islam Taymiya markuu xadiiskaa gabagabeeyey sunnadii ku soo aroortay ninkii nebiga caaya in la dilay, qofkii nebiga caaya in la dilay, wuxuu yidhi: fahaada xadiistani aathaarta aan sheegay ma shay way ittafaqa ay waafaqday oo suurto gashay dikruhu sheegidiisa oo min asunani sunnooyin ka mida wey. Hawsha halkaan anugu haddaan ku sheegay waa wixii ii sahlanaaday Oo macquulka ii noqotay dikruhu inaan sheego oo min asunani, sunnooyin, sunnooyinka alma'huurati laga soo raray oo laga soo guuriyey can nabiyi sal alla alay sl, nabiga ilahi laga soo guuriyey, fii qatli man, qof in la dilo, sabahu, nabiga caayo. Qof nabiga caayo in la dilaayo wixii ii suurtagalay waan degdegsanaya, halkaanaan kuugu sheegay. Midkaa nabiga caayo min mucaahidin, mucaahad inaad tiraahdo. Mucaahid haddaad tiraahdo, ismu mafcuul aad ka dhigto, waa mid ballan lala galay. Mucaahid haddaad tirahdana waa mid ballan ku jiro, soon buu noqonaya. Marka anigu inta badan waan iska akriyaa, ama ismu mafcuul baan iska aqriya ama ismu faacil. Marka hadda laguma qabsan karo, ninka igu qabsadaa waxaa weeye asaga u taala meesha aadaya. Min mucaahidin iyo min mucaahad. Mucaahid ha noqdo mid ballan lala galay ama mid ballan ku jira, midkuu raba ha noqdee, iyo wagayra mucaahidin wagayra mucaahad, midkuu raba ha noqdee, waa la dilaya qofkii nabiga caayo. Wa bacduhaa, sunnadaas aan sheegay iyo nabiga laga soo guuriyey, wa bacduhaa, sunnada qaybo ka midu, nasun way ku caddahay fi lmas'alati, in la dilayo way ku caddahay, doodana kama jirto. Maa nusuuska cadcad qofkii nabiga caaya in la dilayo, nusuus cad way qaarkeedu. Wa bacduhaa, qaybo ayada ka miduna, daahirun, daahir bay ku tahay. Wa daahiru fi usuul fiqi maxaan isku ogeyn? Yucmalu bihi wa yutamasaku wayajib alcamalu bihi, alaysa kadalik? Ayana waa la qabsanaya. Wa bacduhaa, qaybo ka mida, mustanbatun mustakhrajun, waa mid lala soo baxay istinbaatan, la soo bixid oo qad yaqwa, xoog badanaya, fii ra'yi man, qof ra'yigiisa, aragtidiisa, fahimahu, nusuustaa fahmay. Adilada qaybo ka midana naski waan kuu sheegay, daahirkiina waan kuu sheegay, qaybo ka midana istinbaad baa lagula soo baxay. Aad bayna u xoog badan tahay ninkii fahmo oo dhuglow, ninkii fahmo aad bay u xoog badan tahay. Waqad yatawaqafu inuu canhu, in cidu ka istaagtaa la rabaa baa laga yaabaa. Qad yatawaqafu canhu ay can daliil weeye man lam yafhamhu, cidaan fahmin, laakiin inay ka istaagto, ka joogsto ayaa laga yaabaa. Aw lam yatawajah, aysan macquul noqon cindahu, asiga agtiisa. Annaga waxaa laga yaabaa midda agtanadaan istinbaatnay wadaadada qaybo ka midu inay ka istaagaan ama ay fahmi waayaan ama ay ku adkaataan baa laga yaabaa. Aw ra'aa, inuu arko, ana dalaalata minhu, oo min asunna ka mida, daciifatun, dalaaladu inay daciif tahay oo liidato inuu arkaa laga, dalaalo daciifa inay tahay inuu arkaa laga yaabaa, ama nasku waa daciif yahay inuu arkaa laga yaabaa. Intaa markuu kuu sheegay ayuu wuxuu ku Sheekh Islam Taymiya: walan yakfa, ma qarsoomayo, alxaqu, xaqa iyo sawaabku ma qarsoomayo, calaa man tawakhaahu, ciddii doonta, xaqa ciddii raadisa oo doonta oo hameena u guuraysa oo maalin u socota oo u soo jeeda oo u rafaada, ma waaye xaqa, kamana qarsoomayo. Khud hadihi alqaacida, sheekhu, qofka xaqa raadinaya asaga xaq budbu isku soo dhahaya in sha Allahu tacaala. Walan yakfa, kama qarsoomayo, alxaqu calaa man tawaqaahu, xaqa qofkii doona oo raadiya oo u safra ma waayo. Tawakhi waa inaad shayga doonto u qasado, weliba camdi raarraadin adoo ku jiray. Wa qasadahu, una qasto oo u doono u jahaysta wey. Wa razaqahu Allahu, allana uu ku irsaaqo, basiiratan, aragti wey, dhug iyo aragti iyo qalbigiisa Ilahi subxana wataala basiiro geliyo, faham diineed Ilahi subxana wataala geliyo, wa cilman, Ilahi subxana wataala cilmi iyo aqoon iyo shareecada uu indheergarad ku yahay Ilahi subxana wataala uu siiye wey. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu, Ilahay baa cilmi badan. Taa macnaha gabagabadi maxay noqotay? Sheekh Islaami waa kuu sheegay masalada xadiiska ku soo aroortay nasan wa daahiran wa mustanbadan wey, inta waa ku soo aroortay wey. Xaquna ma qarsoomay, waana iska cad yahay wey. Aan ka socon, hawsha way gabagabowday, hawsha way gabagabowday wey. Masaladii amiir baa loo baahan yahay iyo cudurdaar baa loo raadinayana ka takhalusnay wey. Lagu kala tegay. Fasalka wuxuu ku saabsan yahay fasl.